Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo inta necabba, mar labaad waxaan ku salaamaya salaamta islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Guban joogaba, salaam gubeed baan usoo dirayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayna waxsan ha naga dhawaajiyo. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka ma leh. Ilaahay hubuuna siiyaa jiro culus. Aamiinta ducada inoo mara, wada aamiin wada dhah. Ilaahu Rabbigayow, dalkayga iyo ciiddayda iyo carradayada cadow gacanta ha u gelin yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu nimanka mujaahidiinta ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee qoriga wada qaatay ee Soomaali Galbeedna, Ilaahayow Rabbigayow, cuduudoodiiyo gacantoodaba ha jebin, aamiin. Ilaahu adaa weynoo waaxide eh, inta bugteed khtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Ilaahu nin walba meeshu ka celiyana ka ciiltir. Intii dalka hooyo ee Jabuuti u soo halgantayna, Ilaahow Rabbigayow, jannat alfirduus alcala ku casuum, ee waalid ee walaalba lahaa. Inta jeel Ciise ku xidhanna ee gardarrada ku xidhanna, Ilaahow Rabbigayow ka soo daah, hadday shacab tahay, hadday wasiira tahay iyo hadday ciidan tahayba, Ilaahu ka soo daa yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Shaartiya layguna waa xaggiina. Faatixada inoo mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Shaartiya laygu waa xaggiina aadayaal. Wax kaloo niga codsanaya inigoo iga raaliya, inta hadday daawanaysa ee meesha ku jirta, hadday salaada kuu taagan tahay, salaada iga muhiimsan. Ilaahay xidhiirkiisa iyo telefoonkiisa lagula hadlana waa salaada eh. Noona soo ducee, naftaadana u ducayso, salaada Ilaahayna soo tuko, gadaalna iga sheergaree. Sheerta laygu waa xaggiina, wax badan kuma jiraayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ayaamaan waxaad maqlayseen inuu heshiisyo iyo wax laga sheekeynayey oo Mustafa Cagjar iyo ninkii Awal Carba ee tubirkilooska lahaa ay meel soo fadhiyeen oo lalahaa heshiis baa jira. Dharbaaxaday markay gaadhay, dharbaaxaa ka yeedhay. Waan yaro dhegaysiinayaa, anaana nay micnaynaya. Heshiis ma jiray. Heshiisku waa kee? Xabaddan la sala joognaa, xabadda aawe ii kaadiya warbarsiida.
Marxaba yacmo walow naharsa dugusna sugnahihan esrora fanah gaxnahihan wacdi bood leenihin hihan dareefaka saay daxrisahtan Qafar macnah saay dagorti tawqem faxximtah yaanamih amri yantaxuwe intah tanih tan oytitteta tani. Toh kaaduku saay daxrisah tanih tan dagorti isi elle tanih tan isi dareefay isi gubuk tawqem faxximtama gita hinna intah tanih tan mabla tanimi sabbiti Qafar Rakaakayih doolata macnah maaqat temeete kak tamaten xiqinte macay, hinnamay kaaduku wonnah tanih tanima kak faxxinte macay yaanama.
Taddakiyaay, tiyaay inki akah naaxigennaha Qafar Rakaakayih doolata sinni gubat
inni. Alqasd almuraad, walaalahayow, kolley iniguma fahmaysaane, waan micnaynaynaa. Ninkan wuxuu ka hadlayaa TV-gii Itoobiya, qaybtii Cafariga lagaga hadlayay, TV-ga internationalka Itoobiya ee dowladda Itoobiya leedahay, oo odaygii Awal Carba ee kililka Canfarta ugu sarreeyey, ninkii carruurta soo lugooyey. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi heshiisyaad saxiixdeena ka waran? Wuxuu yidhi horta wax Canfari dhul ay leedahay oon bixinaynaaye ma jirto. Markaan dib u noqonnay een iswaraysannay ayaan nidhi maxaa inoo mala ah? Ma dadkaan badbaadinaa mise dhulkaan badbaadinaa? Maya, dadkaan badbaadinaynaa. Halkaa maxaa iniiga cad? Inay dhammaadeen, inaa gacan dhiigla la saaray. Markaa dadkaan badbaadinaynaa buu yidhi. Canfar horta xaggaa way ku goblantay. Laakiin buu yidhi dhulku, buu yidhi, dadka waa la soo celinayaa ayaan ku heshiinay, nabadna waan ku heshiinay, siyaasadda markaan eegnay la isla darasnay, laakiin dhulka lagu soo noqonayo buu yidhi. Muxuu yidhi videogan waa 1900. Waa beentaa socota un daraakilada. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, dhulka waa lagu soo celinayaa dadka, laakiin buu yidhi dhulku calankii Canfareed baa ka taagnaanaya, magaalooyinkuna waa dhulkii Canfareed, dowladda kililka Canfartana wuu hoos imanayaa. Taa weeyaan tan jawaabteeda raba haddaba. Mustafa Cagjar ninkani waa soo hadlay. Aad maalintii dhaweyd shirka jaraa'id wada qabateen.
Mustafana waan sugaynaa inuu arrinkan ka soo jawaabo, laakiin wax dhabaan nii hayaa, arrin dhaba. Hadday Soomaali Galbeed mid maanta noqotay, alxamdulilah. Heshiiskan iyo waxaani waa la bartay hadeed quusta. Annaga qoriga waan la soro joognaa. Dhulkayagana sidaan dogamooyinkii kalen xoogga ugu soo ceshanay baa xoog loogu soo celinayaa. Hana ka welwelina, hana maxaa la dhaha murugoonina. Rabbi iyo rag buu dhulkani leeyahay. Rabbigii iyo raggii Ilaahay rabbigeen abuuray diyaar waxay u yihiin inay dhegta dhiigga u saaraan iyakii Xabashi iyo Itoobiyaba waxay doontaa samayso. Waxaan kaloo nii sheegayaa inayse soo abaabuleen ciidamo fara badanna laga soo buuxiyey deegaanadii la qabsaday hareeraheyga. Waayo dadkaas la soo buuxiyey maad garanaysiin? Waa ciidanka Itoobiya. Hal nafaroo Canfara kuma jiro. Canfar waa goblanto, waa baabaaday. Ra-iisul wasaarahoogii baa qirayaba, wuxuu ku yidhi dadkaan badbaadinaynaa. Waxay ka dhigantahay dadkayga way dhammaadeen. Isagu wuxuu eegayaa siyaasad buu eeganayaa. Dadkayaga ayaa markaan eegnay siyaasaddii inaan dadkayga badbaadinno ayaan qorshaynay buu yidhi. Laakiin waxaan ka jaahil bixinayaa ummadda Soomaaliyeed, heshiis iyo nabad ay Soomaali qaadatay ma jiro. Waxaana Mustafa Cagjar laga sugayaa inuu jawaabtaa ninkaasi soo bixiyey ee dhulkayagii Soomaaliyeed iyo deegaankii Soomaaliyeed ay ka mid noqon doonaan dhulka Canfarta ayuu afkiisa ka sheegay. Calan Canfari leedahayna inuu sudhnaanayo, calan Soomaaliyeed oo kililka Soomaalidu leeyahayna inaana la sudhayn. Shalayna maxaan idin lahaa? Maxaan ii sheegay? Raggan way dhammaadeen, wayna baaba'een. Jawaabtuna waxa weeyaan waa dagaal. Soomaali Galbeedna dagaalka diyaar ba u tahay. Rag iyo rabbi baynu dhulku leeyahay, raggoogiina way joogaan. Canfarina heshiis diyaar uma aha. Dhulka waxa doonaysana waa Itoobiya. Itoobiya siday u dhannayd way isku habar wacatay, ciidankeedu macaldireeskii sita baa laga soo buuxiyey deegaankii. Waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyo. Innaga maxaa inaga rabaa haddaba ummadda Soomaaliyeed, ummadda gaar ahaan Ciisena maxaa laga rabaa? Raggaa dhufaysyada ku jira inayna gaajoon, inayna haraadin, inayna rasaastu ka gu'in. Diyaar baan u nahay inaan dhimanno, inaan dhaawacmanno. Xooggii iyo quwaddii Ilaahayna siiyey baan dhulkayaga ku soo ceshanay, inta hadhayna lagu soo celinayaa. Ballantayduna waa noo iyo Samaro weeye. Halkan rag baan uga jawaabayaa. Iska dhiga qaarna reer Jabuutiya, qaarina Canfar. Horta de way ka siman tahay Danaakilo. Saddex xagal waxaa la yidhahday doonaysaa oo dowlad bay doonaysaa inay samaysato, laakiin iyadu way riyoonaysaa. Waa awr kiraale oo dabadaa laga soo wadaa. Waxaan u sheegayaa Jabuuti, Jabuuti baa sida noo gashay, Jabuuti baa sidan tiri. Jabuuti koroneelada iyo jarnaalada baad ku leedihiin, ma garateen? Jabuuti haddaa jarnaale leeyahay, jarnaal baad leedahay, wasiirada ragga ugu sarreeyaad leedahay, ra-iisul wasaaraad leedahay, madaxweynaha baarlamaanku waa adiga, kaarimaha dibaddu waa adiga. Xaggeed u soo mari? Horta Soomaaliya mid baan ii sheegayaa. Anigu kolley dee Soomaali uma haystee, anaa nin Isaaqa ninkan soo qorayo. Waxaan kuu sheegayaa, Danaakilo waxaad u qabanayso Harti 800 ayay dhallinyar yaroo Hartii ku haysataa xabsiyada oo biyaha u dhure eh, kuwaa ku soo daa waxaad xabsi ugu qabanaysid Canfar. Anoo Isaaqa, anoo kana ah, anagu dad Soomaaliyeed ku aflagaadayn mayno, laakiin qaar badan oo Isaaq oo saa ku hadlaa jira. Kuwaasna kulley dee reeraha ma matelaan, umaa soo gelin baanu reer Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jirnaa halgan Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa waxaad u qabanaysid halkii Faysal lagu xidhay ayaa kaaga baahan. Faysal ku soo sii daa awooddaad Canfar wax ugu qabanayso, Hargeyso ku ilaasho, Buuhoodle ku soo xorayso. Adigii dadka Soomaaliyeed gardarro ku doontay. Waxaa la yidhi iska hadlow ina higire bay tiraa Soomaalidu. Iska hadlow ina higire. Nacaybshahan aad Soomaali u qabtaan inigoo baa ku baabi'i reer Sheekh Isaaqo. Weliba maa reer Sheekh Isaaq inaan flagaadayn ceeb. Reerka Habara wa la yidhi kuwii 150-ka qabiil kuu yeelay ee nasabadaada kaa saaray ee marna Oromo sheegatay oo waxaan ahay maxaa dhahay Abagadha yidhi, kuwaabaad iskaga xorayn lahayd. Kuwaa kusoo xorey horta. Faysal kusoo daah. Faysal, bal inaad dad jiro aad ahayn ood baaba'deen oo xumaantii xigdiga lagu baaba'o.
Waar ummadda Soomaaliyeed dhanka raaca, ubadkiinna baasaboor xor ah oo dowladda Soomaaliyeeda u doona intaad baasaboor Jabuuti ka baryaysaan. Intaa baani oran lahaa inigana. Markaa Danaakilo been ha u sheegina. Danaakilo lacagtaad siinayso adu ciidan ku samee. Caqli xumo waa waxaad awlaadaadii Itoobiya oo iscunaysa aad u geysay. Hooyada Soomaaliyeedna waan ka naxaynaa ee joogta, maxaa la dhahdaa, waqooyi galbeed. Awlaadiini niga qaaday, badhna waa dhaawac, badhna waa dhimasho. Dhul dagaal ka socda baa la geeyo lagu dhammaynaya. Niman madaaxoo siyaasad ka shaqaynaya ayaa doonaysaan awlaadiinna inaad dab la gelinayay oo la leynayana. Saa u ogaada, Danaakilo aniga xoola dhaqatadeedaa ka adag, iyadoo qaran ah, iyadoo calan leh, iyadoo hub leh, iyadoo bajad leh bay xoola dhaqatadeedii soo dhaafi weyday, ay maatideedii carruurteedii xasuuqday. Maskiin yahow, markaad leedahay low iyo caddaan xidhi, low iyo cadda adaa wax lagaa siiyaaye, ma Jabuuti ba wax uga soo galaan?